Still some people say you will never be black, you're joking with us. I want to be black and more black.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ah meel kasta ay joogteen, walaashii Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Soo dhadhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreyso channelkeena aragta, insha Allah subscribe noo saar. Waxaa maanta inoo wadaa videoyadii hore ka gadisan 100%. Videogan waa gabar cadaan ah oo go-aansatay in ay noqoto madow. Haddaad arki jirteen gabar Soomaali oo 24 hours chemical isku dhaqdo oo midabkeedii jecel inay dooriso, colorkeena quruxda badan oo Ilaahayna siiyey, brownkan Ilaahayna na siiyey, alxamdulilah, jecel inay bedesho, chemical isku dhaqeyso, ninba wuxuu haysanin marka la macaan bini aadanka. Marka problemkaasna only Soomaalida maha, cid kastay haysataa. Gabadhan waa gabar cadaan ah. Marka waxay go-aan ku qaadatay in ay madow noqoto. Waan aragnay gabdho hadeertan isticmaalaan daawooyin kaniyo waaskooyin dhexgalaan madow iyo caddaa, madow iyo bahalkigeelaba, Soomaalida caadiga iyo madowgabo. Marka bal insha Allahu gabadhan aan isla fiirsano. Laakiinse waxaad ogaataa, wax kasta ood ismarisid, si kasta ood isyeeshid, inaad tahay qofka aad tahay oo Rabbi uu siduu Rabbi kuu abuuray. Adig wax kasta ismari, wax kasta sameyn, laakiinse inaad qofkaas un aad tahay. Waa ifaantay, soo maaha? Markaan wada fiirsano gabadhan.
I want to be much darker. Yeah, I like the contrast between light generally and black dark skin.
Martina Big is no stranger to a spot of controversial body modification.
My first body modifications started in spring 2012. I had a rhinoplasty. I want to create a extreme version of Barbie, and the past it was a blonde Barbie with white skin, but now it is a extreme exotic Barbie.
But it was her latest tanning injections that acted as the catalyst for her most dramatic change to date.
I started, I only want to have more sun.
Gabadhan aa arkaysin, guys, ma ahan wax la ismariyo, ma ahan wejigeeda, waxaa irbad la isku duro. Subxaan Allah, oo midabkeeda idil bedelay. Waxay u ekaatay Ethiopian ay u eg tahay hadda markay irbad isdurtay. Waad aragtiin. Hadda ka hor, I remember, gabaraan sheekeysanaynay oo Sacuudiga joogto. Marka waxay tiri, "Faadimo Salaade," waxay tiri, "qalab la isku caddeeyaan kuusoo diriyay," igu tiri, bahal gloves oo la gashtay gacmaha jirka. Waxay tiri, "Kulli gacmahaada, wejigaada, everything," waxay tiri, "isku nooca noqoni, lagaama garanayo," tiri, "carab le lagu malaynay." Marka waxaan la yaabaa qofka bini aadanka. Alxamdulilah, gabadhii waa usheeg, waxaan dhabaaya jirkaygaan ku quruxsan hadda ma kala nooc maa, wejigay, gacmahayga, Ilaahay suu i abuura ahay. Marka waxaan ku dhahay, waa ku mahadsan tahay aan dhabaayo. Later qofkan hadda foolxumadeeda say noqotay, iyadoo isla qurux badan tahay. Marka aan isla fiirina bal foolxumadeeda say noqotay. Qofka markuu Ilaahay shaqo waa shaqo bini aadanka loogu talagalay, shaqana waa tii Rabbi. Haddaad damacdid waxyaalaha Ilaahay uu shaqadiisa goonida inaad faraha la gashid mise abuuritaankiisa aa bedeshid, wixii waaye wax aada u foolxun waayo. Marka it's good inaad ku qanacsanaatid haddaa madowdahay, haddaa caddaan tahay, haddaad gaduud tahay, haddaad buluug tahay, suu Rabbi kuu abuuray. All the times waxaa wanaagsan inaad ku qanacsan tahay. Marka hadda ka hor waa fiirsateena umaleeya, waxaa jira nin Chinese oo guursaday gabar indho yartooda ah oo maxkamad keenay. Waa aragteena umaleeyaa dadka oo waxyaalaha sideedoo kale waxyaalaha dhegeysto. Gabadhaas ninka markuu guursanayo, gabar aada iyo aada u qurux badan ay ahayd oo san yaroo bahalkiiga oo kan oo kuusoo khatar eh oo indho yar ka quruxsan weligaa aada arkeenin. Markay isguursadeen, ninkan gabadhan quruxda badan oo jeceyl u qaaday, markay isguursadeen kadib.
Ilmo fool xunay u dhashay oo very ugly u dhashay. Marka ninka waa suu naagta maxkamadda u geeyey. Maxay ahayd naagtan? Waxay saas isku yeeshay, jinsigeedii ay bedeshay, plastic surgery ay gashay, waxaan idilba fake ahaa, laakiinse ilmihii waxay dhasheen real. Hooyadii foosh xumeed ilmihii ay dhashay aad dhasheen ilmo fool xuntay ku dhalay. Naagta quruxda badanaan qabaayo asagana ku doodayo. Waa fahanteena umale. Marka casekaasoo kale intaysan kugu dhicin, haddaad makeup isku dharoobtid, haddii aad daawo chemical marsatid, anyway, waxaad bedeli karta malaa. Ilmahaadana same adi unbay ku raacayaan. Wixii aad qaranaysa daa madoobeed oo ninkan caddi uu kugu guursado isqarisay, cunug madow markii uu dhasho, ogaaw adi luu kaa keenay, sababtoo waa tii madoobeed la shalayto. Waa faham soo ma ahan? Marka it's good. Waxaan yaalahan oo kale waxaa keena kalsooni daradaa keena. All the times inaad isku kalsoonaatid oo siduu Rabbi kuu abuuray aad ku qanacsanaatid oo ku faraxsanaatidaa wanaagsan. Gabdhaha walaalihii, waxaa idin leeyahay, intaad ka fogaani kartaan bahasha kiimikada la ka fogaada. Waa wax aad iyo aad u xun. Midda kaleeto, self esteemkaaday low ka dhigaysaa, qof aa isku kalsooneenaad noqoni, caafimaad xaggiisa ma kuu fiicno. Marka all the times ratekaada happy ku ahaaw iyo siduu Ilaahay qoomiyad alaal qoomiyadaad kasoo joodid. Haddaad foolxun, haddaad jareerta, haddaad jareerta waxaa ka wada garanaysa, haddii timahaada jum ay yihiin, hadday jilicsan yihiin, Ilaahay agtiisa same aa ka tihiin. Waa Ilaahay agtiisa waxaa ku sharaf badan qofkii Alle ku dhow. Waa i fahanteen? Marka insha Allahu aada idin salaam, isla fiirsano.
Color as well, like holiday color. The doctor did three injections, but not only my skin color changed, also my eyebrow color changed, my eye color cells changed, my regrowing hair got darker. Really, my whole body changed. I think I'm changing my race.
Waa aragtay, no only inuu colorka jirkeedii isbedelay, indhaheedi wuu isbedelay. Anagoo kaleeto dark brown waa indhahayga, waxay yeelatay indha brown ay yeelatay oo dark brown ay yeelatay. Waa aragtiin oo brown ay isku bedeleen. Timihii waa aragtiin, timo jilicsan oo dheer oo caday halkii lahayd, haddana maxay noqdeen? Garna carradaas ka badan kuwii Soomaalida iyo Itoobiyaanka ay lahaayeen oo kaleeto. Waa irbadii la duray. Subxaan Allah.
Yes, you heard right. Martina Big has not just changed her skin tone, she's also now apparently changing her race.
That's the reason why I go to Africa to learn more about the culture. I feel that I'm black. Describe myself as African woman. Proud
Waa aragtiin dhaqankii, no only inay jinsiyadeeda bedeshay, dhaqankii waa aragtiin, dhaqankiina way bedeshay. Meeshaasoo kale Masaaya u tagtay ee la ciyaareysaa, dharkii hidihii dhaqankii ay xiratay. Kenya joogtaa, gabar madow baan ahay ay leedahay. Annagana maxaan ka cararnaa oo Ilaahay nagu diray? Annagoo ummadda Ilaahay ummadda u abuuray dadka ugu quruxda badana oo leh brown ah jirkoodii oo madow aan ahayn, caddaan aan ahayn, ma midab waxaan leenahay aad iyo aada u qurux badan. Marka annagana keenaya Ilaahay nagu diray, dadkii caddaanka ahaana waa kuwan midabkeenay u ordaayaan. Haye, dhaqankii waa aragtay. Annaga haddiiba 2 sano ma 3 sano qofka waddankan jooga wuxuu iska dhigay inuu yahay westernkii oo kaleeto, oo wuxuu iska dhigay inuu dhaqan uu lahayn, diin warkeedii daa. Marka dadna waa kan dhaqamadii kaleetay saan u noqonayaan. Marka ogaada waxa aa haysatiin inuu waxa adduunka ugu qiimaha badan uu yahay dhaqan qurux badan, diin qurux badan, maasha Allah, inaan leenahay, inaan nahay dadka adduunka ugu quruxda badan. Gabdhaha ka raadiya nafta iyo noloshoodaba ku xiray inay daawo isku dhaqaan 24-ka saac. Lacagtaas bal isku day inaad joojisid daawooyinkaas kiimikadaas oo isku dhaqaysid 24 hours. Isku day bal lacagta iyada aad bil kasta aad ku gadaysid inaad save garaysatay. Lacag idil aad meel dhiganay oo save garaysanay, caafimaadkaadii aad save garaynay, timekaadii aad ku save garaysanay. Marka ogaaw inaysan quruxda ku jirin chemical, inaysan ku jirin. Marka insha Allah isla fiirsano.
African woman.
Since her latest transformation, Martina has been on a voyage of discovery to immerse herself into her new and adopted African culture.
I was so fascinated, and then Martina was the classic blonde, beautiful Barbie, and then Martina started the second big transformation to a real African beauty.
I don't do it for the attention of men. I have fans all over the world.
One of Martina's latest fans is Carol.
Hi. Oh, I'm happy to see you.
The pair met online, and today they're meeting for the first time.
I saw her on Facebook, how she's now black, and then I was much interested.
Waa aragtiin qoftan mucjista annagaa aragna wallaahi. Ya waa kana idin dhahay adduunyo maxaa la nin joogo maxaa aragti kuu laaba ma isdhehayseen gabar caddaana maanta jeclaani doonta dhaqanka Afrikaanka? No, no, even Soomaalida hata maahan, dhaqanka Afrikaanka kaleeto. Kenya waa meesha tagta, Kenyaanka jinsiyadeeda saas isku bedelaysa ma isdhehayseen? Marka midabkeena waa midab maasha Allahu ah. Gabadhan hadda ay u imaato waa Kenyan, Facebook friends ay ahaayeen. Aaday ugu farxday markay aragtay, wayna soo dhaweysa, Kenya kusoo dhaweysa. Soomaali barashallah, Soomaalina barashadeeda wuxuu waa maxaa i bara kaa gaaray markaa baratid. Dadkana waa kan saana isku soo dhaweynaa aan aqoon leh, Facebook friends bay ahaayeen. Marka let's see culturekii maxay kusoo dhaweyneysaa iyo madownimadii. Gabadhan waxay noqotay gabar dhaqankii madowga iyo jinsiyaddii dooratay ay noqotay. Marka way soo dhaweynayaan. Waa aragtay masaydii u dhaanseyso gabadhii oo maasha Allahu. Marka let's watch, insha Allahu, wixii kaloo haray.
Would like to ask her why, because it's not normal for a white person to change the color.
Can I please touch your hair because I want to see if it's the Oh, yeah, it's like mine. You look like an African woman.
Midda kaleeto oo aan raba inaan ka dhaho, waxay tiri nin iskuma bedelinay tiri. Whatever you doing, do for yourself, not for somebody else. Wixii aad samaynaysid adiga nafsadaada u samayso, qof kaleeta ha u sameynin inaad ku raaligeliso. Marka qoftan ayada nafsadeeda ku raaligelinayso waxa ay samaynayso. Mid madowgana waaba ka dartay, waaba aragtiinbo timahaada saan dhahay tiri. Gabadhan timaha hadeertan ku yaalo waxay u egyihiin timaheen oo kaleeto Soomaalida. Really, timaheen oo kaleeto waayo, gardho waayo. Irbadiyaa bedeshay. Marka hore timaha waxay ahaayeen halkii cadaan, haddana ku hay gardhay noqotay. Xariiftana way isgadaysaa, waxay leedahay really timahayga oo kaleeto ay noqdeen ay leedahay. Garoon waayo, waa ognay.
Today, Carol will be teaching Martina a thing or two about her own Kenyan culture and background.
We want to cook African food, as a Kenya food, so that will be ugali, fish, sukuma, and goat flesh.
Now in Africa we don't eat with that. We have here our fork.
Waa aragtay cuntadii ay baroweysaa gabadho, waxay ugaalidii, sukuma, spinach, whatever. Maasha Allah, adduunka cuntada ugu jeclahay waayo ugaalida, fishkii. Marka xariiftan waxay soo qaadatay fargeetay soo qaadatana, fargeeti ma isticmaalnay leedahay iyada. Inkastoo anaga Afrikaan aan ani gacanta ma jeclin inaan cunto ku cuno. I love markaan ku imaadana qaado mase fargeeti ah waxay u siisid ma jecli gacantayda. Ayadana waxay leedahay anaa culturekeena wixii waaye inaan gacanta ku cuno. Xariifta gacantay la gashay ka bacdi. Marka let's watch.
No, meine Fingernägel sind schon. Yeah. Oh.
After lunch, it's time for a gentle stroll around Carol's local town.
I don't know why it works for me so well, but I know, for example, Michael had the same
For me, the injections works also well, but not much so well as for Martina.
I am very happy that Martina came to visit me. I find her interesting. She looks nice.
In the name of the Father, of the Son.
Okay, meeshoodii aa la geeyaa umaleeyaa. Marka insha Allah walaalihii qaaliga, meeshaasa nooga ekeysiina. Wixii kaleeto isa samaysana ayagay u taalaa. Aad iyo aada idiin salaamaya. Dee maxaa idin dhahaa? Ku qanacsanow jirkaaga, diintaada, dhaqankaada, because of waxaan haysanaa diinta keliya oo la hubo inay tahay diinta saxda ah, waa diinta Muslimka. Waxaan haysanaa dhaqanka adduunka ugu quruxda badnaa. Waxaan leenahay oo kaleeto beautiful jirka quruxda badan Ilaahana siiyay. Skin colorkeena waa aragtiin, ma nihin madow gubta, ma nihin caddaan, ma nihin jir aad u qurux badana Ilaahayna siiyay. Marka quruxda meel khaldan ha ka raadinin. Quruxda ma ahan powder laysku shushubay oo intana aad u madowdahay, intana balbal cad aa ka tahay. Ma ahan inaad bac isku xirxirtid habeenii maalin, kareemyo isku dhaqdid, qurux kaama jirto. Ood suxullaha iyo meelahan ka madmadowda, qurux kaama jirto. Quruxdaada waa midabku Rabbi ku siiyo. Haddaa is leedahay gabar cadaa la jecel yahay, raggana waxay, markaa idiin sheega, ragga waxay jecel yihiin gabdhaha isku kalsoon oo midabku Rabbi u abuuray wataan. Waa ay fahanteena umaleeya. Marka insha Allah walaalahay qaaliga, aadaa idin jeclahay, aadna waa idiin salaamay, hadalkaa idinku badiyay. Marka videoga intaan nooga ekeysiin, hadduu Ilaahay raali ka noqday inaan idin tusaleen rabay waxyaalahoodi gaalgaaladoodii dhexgaleen ay raban inaan waxaas idin tuso. Marka insha Allahu hadday tahay markii ugu horreysay aad aragtay channelkeena, subscribe noo saar, comment, like, share. Love you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.